Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, marka hore halka waxaan ka salaamahayaa dadka islaamka ee walaalaha, rag iyo dumarba. Salaanta islaamka oo waxaa qaaliga oo Ilaahay una faray, rasuulkuna una faray, ayaan idinku salaamay. Bacdu salaam, waxaan rabaa halka inaan wax yar maaragtay aan ka sheego mawduuco ku saabsan yacni amaanada iyo xilalka iyo mas-uuliyadda, midda guud iyo midda khaas, midda caam ee ummadda oo dhan mas-uul laga noqdo iyo midda gaar ahaaneedba, ta ugu yar iyo ta ugu weyn. Amaanada wax laisu dhiibto, laisku amaanaysto ama laisu xil saaro oo mas-uuliyadda la yiraahdo, gudashadeeda iyo gudasho la-aanteeda, kasoo bixideeda iyo kasoo bixin la-aanteeda, dhibka iyo faa'iidada khasaaraha ay leedahay. Waqtiga maanta la joogo ama casriga maanta la joogana aad iyo aad dadku ay maaragtay u saahsadaan, u fududeystaan. Wax weyn markii la isugu faano fududaysigeeda iyo khayaanadeeda iyo isdabamarinteeda, dadku aad iyo aad maaragtay sharaf iyo horumar iyo maaragtay guul la gaaray ay moodaan, laakiin natiijadeeda iyo faa'iidadeeda iyo miro dhalkeeda iyo biyodhaceeda gadaal laga ogaanaya maalin ee wax ka qabad iyo cudurdaar iyo maaragtay wax ka qabasho iyo xal ayna lahayn. Marka arrinta ayada in maaragtay aad loo dhugsado, aad hoos loogu dego, aad loo fiiriyo, looga baaraan dego, loogu daymala'aado ayaan doonayaa, oo naftayda iyo naftiinaba aan ku waaninaya, aan ku baraarujinaya. Bar dhowr axaadiis oo arrintaa ku saabsan ayaan halkan ka sheegaya, bas si fiican ha loo dhageysto, hana loo sheergareeyo. Xadiidka koowaad, can Cabdullaahi waxaa laga wariyay Ibnu Burayda, can abihi wuxuu ka wariyay radia Allahu canhu, can nabi sal aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yiri, rasuulka Ilaahay wuxuu suu barayna sal Allahu aleyh wasalam: man istacmalnaahu, qofkaanu shaqaalaysiino oo aan shaqa u dhiibno, aan xil u dhiibno, xilka ha yaraada ha weynaa, intuu doono ha la ekaada, oo arrin aan mas-uul uga dhigno, madax uga dhigno, shaqaalo uga dhigno, calaa camalin camal aan u dhiibno, u shaqaalaysiino, oo hoosha adaa mas-uulka, kala wad, kala socodsii, ka shaqayn la yiraa, oo lagu aamino, oo loo dhiibo, oo farasaqnaahu aanu irsaaqna, risqan irsaaqad aan siino, oo mishaar iyo joornaatigiisii iyo wixigiisii aanu siino, bishii ama toddobaadkii ama labadii toddobaadba lagu hesho, bishii intaasaa leedahay ama toddobaadkii intaasaa leedahay ama labadii toddobaad intaasaa leedahay, oo mishaar aad u qaadanaysaa, xaqaaguna intaa wey oo aad ku shaqaynaysaa la lagu shaqaynaysiiyo. Waxaa laisku ogyahay oo laisku afgarto oo laisku ogyahay, mishaar looga dhigo, joornaati looga dhigo, oo farasaqnaahu calaa camalin, oo farasaqnaahu mishaarkiisa, irsaaqadiisa, wixii uu ku shaqayn lahaa aan u cayilno oo aanu siino risqan irsaaqad, famaa akhada, wixii uu qaatay, bacda dalik fahuwa quluulun, waa khayana wey. Rawaahu Abu Daawuud. Wixii aanu anagu aan isku afgaranay oo aanu siinay, oo bishii ama toddobaadkii ama labadii toddobaad intaasaad ku shaqaynaysaa oo joornaato aan leenahay oo mishaar aanu niray ka bacdigeen, ee wax ziyaado qaato aanan isku ogeen, khayaane iyo qarsooni iyo dhuumaan iyo wuxuu laalaab ku qaato, kaas waxa weeyaan waa khayaano weeye, aakharana waa loo ciqaabayaa weeye. Xadiidkana waxaa soo saaray Abi Daawuud, waana saxiix weeyaan, sanadkiisu saxiix weeyaan. Xadiidkana waxa weeye can Cubaadata bni Saamit radia Allahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam bacatahu, nabigu uu diray Cubaada ibnu Saamit calaa sadaqati, sadaqa inuu dadka ka soo aruuriya, sidii zakada xoolaha. Sanadkii markii la gaaro ayuu madax uga dhigay ciidan uu isagu uu hogaaminayo, madax u ahaa Cubaada ibnu Saamit asxaabiga ayuu rasuulku diray inuu sadaqa dadka ka soo aruuriyo. Faqaala nabigu wuxuu: yaa Abalwaliid, Waliid aabiyow, waa kuniyadiisa Waliid, oda Waliido, Waliid aabihiisa, wiilkiisa curadka ee weyn baa layidhaa loogu kuniyayaa oo Waliid layidhaa, waa dhaqanka Carabta oo kaleeta. Waliid aabihiyow, ittaqi Allah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka yaab. Ilaahay wuxuu berri dabagal kuugu sameynayo, uu kuu ciqaabayo oo naar uu kugu gelinayo, aad naar ku galaysay, ka fogaa oo iska ilaali. Laa ta'ti, ha imaanin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada hala soo xaadirin, maanta la is abaal marinayo ee yowma alqiyaamaha of judgmentii hala imaanin, Bibaciirin oor adiga oo uu riti kugu raray oo tunka garabka kaa saaray riti geel ah, taxmilu adoo xumbaarsan ritiga asaga ah oo garabka ku xumbaarsan amaa tunka hala soo xaadiro Ilaahay hortiisa hala soo joogsan. Lahu xaal uu sugnaaday oorkaa ritiga aad xambaarsan tahay ruqaa'un guux amaa olol amaa doobin uu sugnaaday, waa codka geela weyn, oo amaa baqarata neef lo ah adigoo xambaarsan oo neef lo ah uu ku saaray, sac amaa dibi neef lo uu ku saaray. Lahaa xaal uu usugnaaday sacaas amaa neefkaa looda khuwaarun ci uu usugnaaday, waa codka ee loodu ee ku cida weeyaan. Neefkaasoo weliba ciihayo si ay dadku ay ku ogaadaan, lagu soo wada fiiriyo, lagu arko fadeexada iyo waxa ku saaran. Aw shaatun amaa ri ee ku saarantay, lahaa xaal uu usugnaaday ee usugnaatay ridaa ayada ah fuqaaun maarata ci iyo ee asho ee usugnaatay, mee mee ee leedahay, dadkii inay kusoo wada fiiriyaan muxuu ahaa neefkan maaragtay qofka saaran, neef qofka neefka xambaarsan ee tunka ku wado maxay tahay laleeyahay, lagu soo wada fiirinhayo, oo waa neefkii uu khayaamay, xoolihii uu raaci jiray lagu ammaanaystay, neef uu ka xaday ka khayaameeyey, bahal baa cunay ama meel dow ah uu ku dhacay oo ku dhintay ama bahal baa cunay uu yira, laakiin asaga uu iibsaday uu khayaameeyey, iyaa qiyaamaha lagu soo rarayo, lagu fadeexanayo, lagu ceebanayo macsharka hortiisa, oo arka laleeyahay waa neefkii uu xaday, waa neefkii uu khayaameeyey. Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, Cubaada ibnu Saamit, ina dalika lakadalik, arrintu ma saasay u dhacaysaa, saas oo dhaba miyaa oo xaqiiqa miyaa oo arrintu ma saasa ha iyo dhaceedii iyo khatimkeedii iyo halkaasay ku dambeynaysaa? Qaala nabigu wuxuu yihi i nacam, waladii nafsii biyadi, allihii gacantayda awoodiisa iyo qudradiisa iyo wixigiisa maamulkiisa ay ku jirtaan ku dhaarteen, saasay wuxuu dhacahaya. Ha qaala wuxuu yidhi marka Cubaada, fawaladii macbuudkii baan kusoo ayaan ku dhaaranayaa ismigiisa, bacataka kusoo saaray bilxaqi, adigoo diin xaqa iyo tawxiid sida allihii kusoo saaray ummadda kuu soo diray ayaan ku dhaaranayaa magaciisa eh, laa acmilu laka calaa shayin abadan, maanta wixii ka dambeeya wax shaqo aan kuu qabanayo rasuul Allah oo aad ii xilsaarayso oo aan mas-uul ka noqonayo aad ii diraysid ma jiro, oo hool oo aan kuu qabanayo oo aad igu og tahay oo shaqa ma jira. Haddayba sheekadu sidaa ay tahay, arrintu way kharaar tahay, waa iga bes buure, shaqo dambe iguma ogid, wax dambe oo shaqa oo shaqaale aan noqon hayo ma jirta buu yiri oo aad igu ogaanaysid. Haddayba arrintu sidaa ay tahay, natiijadeeda iyo ciribteeda dambe khaatimadeeda dhibkaas yani leedahay, wixii lagu aaminay, wixii lagu xilsaaray, ama madaxweyne ahaaw ama wasiir ahaaw ama xil hoose ahaaw ama shirko ahaaw, maaragtay sheer ahaaw, wixii maaragtay amaana ilaa sideedii u gudat, wixii laisku ogyahay oo lagu gooyey oo laisku afkartay oo xaqad u leedahay waa meesheeda, laakiin wax kale oo laalaab iyo khayaami iyo maaragtay hoos ka dusin iyo taada iyadaa xaaraan weeye, ciqaabka iyo fadeexadaasaana laga mudanaya. Rawaahu Tabraani fi lkabiir wasnaadu saxiix weeyaan. Xadiid kale can Cadiy radi allahu canhu ibnu Cumayrat qaala wuxuu yihi samictu rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka ilahi waana maqlay oo dhageystay, man istacmalnaa qofkaanu shaqaalaysiino oo shaqaale aan ka dhigno oo minkum muslimiintiina mu'miniintiina ka tirsan oo kamid ah, calaa camali shaqa aanu dhiibno, oo fakatamanaa naga qariyo mikhyadan irbad duleelkeeda ama irbad wax lagu tasho qaymaheeda wax gaari ah naga qarsado oo naga khiyaameeyo xilkii aan aru dhiibnay naga qarsado irbad duleelkeeda ama irbad wax gooya qaymaheeda, wax gooya wax lamid ah oo u dhigmo, iyo famaa fawqu irbad iyo wixii kasii weyn ya kaana quluulan, kaasu waa khayaano iyo dulmi iyo xatooye iyo tuugnimo weeyaan. Ya'ti yowma alqiyaamati, qiyaamadan uu la soo xaadiri, waa lala keenihayaa. Faqaama ilayhi rajulun aswad, nin madow baa nabiga usoo kacay oo isu soo taagay, oo min alansaari, ansaar u dhashay, midabkiisuna uu madow yahay. Kaanii waxaad moodaa buu yidhi Cadiy anduru ilayhi, ninkaasaan u xasuusna inuu hadda i hortaagan yahay oo Allah ii hortaagan yahay aad moodaa. Faqaala ninkii madoobaa wuxuu yaa rasuula Allah, aqbil canii camalaka, shaqadii aad ii xilsaarto aad ii dhiibatay igala wareeg, iga tirso haddaba, igala wareeg shaqadii aad ii dhiibatay oo aad ii xilsaartay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, wamaa laka, maxaa kugu dhacay, maxaa leedahay, maxaa jira oo xilka igala wareeg aad ii leedahay, iga tirso? Qaala wuxuu yidhi ninkii, samictuka waan ku maqlay, taquulu kada wa kada, adiga oo saas iyo sidaas, qofkii sameey saas iyo saasaa qabsanaysa, saas iyo saasaa ku dhacaysa, sidaasaa loo fadeexinaya, waa lala xisaabtamaya, waa loo cadaabaya, waa loo ciqaabaya aan leedahay ayaan ku maqlay. Haddee saa tahayna kollaba waxbaa maaragtay igalayo igu baxayo, kama badbaadihaya.
Haddaa banaanka ka taagnaya, hadda intaan dhowahay ilaa xilka igala wareegta wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa ana anigu aquulu alaana, eegadan iminkadan waan ku celinhayaa, qofkii waxaa sameeyo taasaa u dambaysa, haddaa waan ku celinhayaa, waan leeyahay: man istacmalnaahu, qofkaanu shaqaalaysiino oo minkum idinka idin ka mida, calaa camali, camalan u dhiibno, falyaji ha la yimaado wixii loo dhiibay, biqaliilin, wixii si yaraa, iyo wakathiirin, wixii badnaaba sidiisii ha u guto, ha ula yimaado. Famaa uutiya minhu, wixii laga siiyo, akhada, wixii laga siiyo oo mishaar oo loo gartay oo lagula heshiiyey ha qaato, ha ka qaato. Wamaa nuhiya canhu faintaha, wixii laga reebayna ha ka reebtoomo oo yuuna u dhowaanin, yuuna u dhowaanin, ha ka fogaado. وعن حميد baa leedahay الساعدي رضي الله عنه قال: استعمل الرجل صلى الله عليه وسلم, nabigaa maaragtay, istacmala nabiyu sal allahu alay wasalam, nin baa nabigaa shaqaalaysiiyey, rajulan, nin oo min alasdi, qolada reer Asdin la yidhaah ayuu nabigu iyuu shaqaalaysiiyey oo shaqa u xilsaaro u dhiibay. Yuqaalu lahu, loo yidhaha magaciisa Ibnu Lutba, ina Lutbiya la yidhaah, ina Lutbiya la yidhaah, calaa sadaqati, sadaqa inuu soo aruuriyo madax uga dhigay. Asaga koox kaluu isku daray, asagoo madax uga dhigay, amiir uga dhigay, uu yidhaha sadaqada hala soo aruuriyo. Falamaa qadima, markuu soo galay ninkii oo sadaqadii uu keenay, qaala wuxuu yihi: Haadaa kanu maa lakum, waxan waa wixii idinku allahaydeen oo sadaqadii wey. Wahaadaana uhdiya li, kana anaa la iisoo hadiyeeyey, intana anaa la iisoo hadiyeeyo, hadiyad la iisoo siiyey, gifti la iisoo siiyey, hadiyad. Tanna waa sadaqadii aan soo aruuriyey ee igala wareega, tan intana anaa iskale oo anaa la ii hadeeyey, maadaama qof madaxaan ahaa oo sadaqada aan soo aruurinay, dadkii anay iisoo hadeeyeen. Qaala wuxuu yihi marka: faqaama rasuulullahi baa istaagay sal allahu alayh wasalam, faxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiyay, wa athnaa caleyh cala Allah, ilaahay buu ammaan ka bixiyey, wuxuu ehel ku yahay ayuu ku ammaanay. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: amaa bacdu, xamdigaa ka bacdi, fa innii anigu astacmilu, waa shaqaalaysiiyaa, alrajula, ninka oo minkum idinka idin kamida ayaa shaqo u dhiiba oo u xilsaara oo u wakaasha, calaa camalin, camal ayaan u wakaashaa shaqo oo mimaa wallaani Allah, ilaahay wuxuu itawalli siiyey ayaa wax uga dhiibaa oo ilaahay maaragtay madax uga dhigaa oo u shaqaalaysiiya oo u haygareeya. Faman ya'tii, ninkii la yimaado wixii loo dhiibay sideedii u guto, fayaquulu oo fayatii uu imaanayaa ninkii shaqaalaha ahaa oo shaqada aan u xil saarto u dhiibay baa imaanaya hadhow, fayaquulu wuxuu odhanayaa: haadaa maa lakum, ka wixii idiin sugnaaday weeye. Wahaadihi tanna hadiyatu wey uhdiya lii, kana uu kala qaybino wixii aan u dhiibo, waxna leeyahay anigaa waxaan hadiya la ii siiyey, waxaana waa wixii sadaqada oo idinku aad lahaydeen, intana igala wareega oo iga guddooma, intana anaa lee u odhanaya. Xisaabtaasuu la imaanaya, waa qofkii anu aan shaqaalaysiiyey. Afalaa yajlisu, muu iska fadhiista hadeeba sheekadu saa tahay, fii beyti abiihi, guriga aabihii muu iska fadhiistay, wa ummi, amaa guriga hooyadii habartii, amaa guriga aabihiis, amaa guriga hooyadii muu iska fadhiisto? Ha muu meel iska fadhiisto xataa yaatiya hadiyatu, hadiyada uu sheegayo oo shaqadii aan u dhiibana lagu siinayo, hadiya lagu siinayo, muu guriga hooyadii aabihii iska fadhiista, meesha ha loogu keena hadiyadaas uu sheegaya. In kaana saadiqan, hadduu run sheegayo, guriga aabihii amaa guriga hooyadii muxuu u fadhiisan waayey? Meesha ha ugu timaada. Markaan annagu shaqa u dhiibana, shaqadii aan u dhiibana hadiya lagu siinayo. Wallahi waan ku dhaartay, laa ya'khudu, ma qaato, axadun, qof oo minkum idinka idin kamida, shay-an, shay, bikayri xaqin, waxaanan xaqiisa ahayn qof qaadan hayo la arki mahayo, ma jiri doono. Ilaa hadduu jira miyaa oo la arko wixii lagula heshiiye waxaan ahayn oo ziyaada qofkii qaato, shaqada ayada owgeed ku qaato, laqiya Allah, ilaahay buu la kulmaya, yaxmilu, asagoo xumbaarsan, yowma alqiyaama wixii uu khiyaamay, yaraaya banaaya, asagoo ay ku raran tahay ayuu la soo xaadiraya, ilaahay hortiisa la imaanaya, ummadoo dhanna meesha ay ku dhan yihiin. Falaa acrifanna, yaanan ku hubsanin, yaanan ku ogaanin, yaanan ku arkin, axadan, qof oo minkum idinka idin kamida yaanan ku arki doonin, laqiya Allah, kaasoo ilaahay la kulmay, yaxmilu, asagoo xumbaarsan, baciiran, oor riti xambaarsan oo lahu xaal uu usugnaa ritiga ruqaa'u, guux iyo olol uu usugnaaday iyo doobin, walaa baqaratan, sac ku raran uu sac fuushay oo sac garabka ku sida ama tunka ku sido qoorta uu saaray, laha xaal uu usugnaaday saca quwaarun, ci uu usugnaaday, aw shaatan, ri ee saaran tahay oo ri xambaarsan oo ri sido, taycaru, oo ay anay soo ciyeyso, iyaguna la imaanin. Uma rafaca baa lee yadeehi, nabigu labadiisa gacmood uu kor u qaaday, xataa ru'ya, intii la arko, bayaadu eey, labadiisa kilkilood cadaantooda la arko ayuu gacmaha cirka u taagay oo samada u taagay oo u qaaday u koryeelay. Yaquulu, uu leeyahay nabigu: Allaahuma hal ballaqtu, ilaahay ma gaarsiiyey, basaru cayni, Ishaydu inta ay gaarayso oo ishaydu ay qabanayso warkan ay sheegaya iyo fariintan aan gudbinaya ma gaarsiiyey? Wa bisamci udunaya, dhegahaygu inta ee maaragtay ee maqlayaan oo ay wax ka maqlayaan ama indhahaygu ay wax ka arkayaan, Ilaahay oo ma gaarsiiya? Markhaati iiga noqo inaan gaarsiiya. Rawahu Albukhaari wa Muslim wa Abi Daawud. Marka walaalayaal, arrinta ayada ah in laga feejignaado, laysaga digo, laga digtoonaado, laga fogaado ayaa loo baahanya. Haddii kale dhibaato aanan xal lahayn oo naar iyo halaag iyo cadaab lagu galahay ayaa maaragtay aayatiinkeeda aakhirkeeda lagala kulmaya. Marka intaas idinla qaybsoonaya. Wabaaraka Allahu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.